Su'aasha 42, goormaa ruuxu afurayaa? Jawaabtu waxay tahay wuxuu afurayaa marka qorraxdu dhacdo oo galoobka ay leedahay qorraxdu iyo waageerkeedu uu ka qarsoomo ayuu markaa afurayaa. Madowga habeenkuna xagga bari uu ka muuqdo, qorraxdii markaa waxa qursigii uu qarsoomo. Qursigu waa galoobka qorraxdii wareegsan, markuu ka qarsoomo xagga barina madowgu uu ka soo bilaabmo ayaa markaa uu afuraya. Idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa gharabat ashamsu faqad aftara asaa'imu. Sida xadiiska ku soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii habeenku xaggan ka soo qaabilo, bimacnaa xagga markaa qorraxdu ka soo baxdo, wa adbara annahaaru min haahuna, maalintuna uu ka daba jeediyo, ka fan jeediyo xaggan markaa galbeed oo maalintii ay jeesato, wa gharabat ishamsu, qorraxduna ay dhacdo, faqad aftara asaa'imu, yacnii ruuxii soomanaa waa afuray, yacnii wakhtigaas ayuu markaa afuray. Xadiiskana waxa weeye waa xadiis yacni saxiixa weeye oo marka waxa weeye Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Habeenkaana xaggan ka soo qaabilay waxaa loo jeedaa madowgii ayaa ka soo qaabilo ka yimaa laga tilmaamayaa. Marka galoobka qorraxdaa la eegayaa inay dhacday, taasaa la eegaya. Shardi ma aha in waxa weeye markaa shucaaca markaa cas inuu markaa waxa weeye markaa yaraado ama inuu markaa waxa weeye markaa qarsoomo, yacni markaa shardi ma aha. In xidiguhu soo baxaanna marka waxa iyaduna in la sugayo ma aha. Waxa weeye afurada in la dedejiyaba weeye, oo iyaduma qorraxdu markay sidaa u dhacdayba markaa waa inaan markaa waxa la sugin ee waxa weeye hor laga afuraa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu alfitra. Ummaddaydu khayr ka bixi mayso intay afuraadda dedejinayso. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo markaa Bukhaari iyo Muslim ayaa markaa soo wariyey. Ziyaado markaa aan ku sugnayn labada saxiix aan ku sugnaynna waa jirtaa, wa akharu suxuur, suxuurtana ay dibdhigaan. Xadiis kalena weliba shaahid u aana waa leeyahay in nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yazaalu addiinu daahiran maa cajala annaasu alfitra lianna alyahuuda waannasaara yu'akhiruun. Abu Daawuud waghayruhu baana soo wariyey, waana xasan. Xadiiskan dambena wuxuu tilmaamayaa in yuhuudda iyo nasaaradu ay markaa afraadda dibdhigaan ayuu markaa tilmaamayaa. Marka sidaas aawadeed waa in markaa la hormariyaa. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa in goor hore la afuro oo aan la sugin inta markaa waxaweye ay madoobaanayso oo markaa waxa weeye shucaaca badani uu markaa yaraanayo ama xidiguhu soo baxayaan, inaan la sugin weeyaan.